Waxaa ceeba nin dembiilaa ee qof muslima dilay ee Ilaahay oo ugu goodiyey in amaalmarkiisa jahannamo uu yahay, asoo ku waara ee carada Ilaahay kula waara ee lacnad kula waara ee cadaab aliima uu ballan qaaday, oo shantaas waxaata leh inaad tiraa maya. Maanta waa taariikh cusub, isla goobtii qaraabadu ay ku kala tagtay lagu heshiisiiyey, gogasha ka fidsan tahay in wixii u baahda garsoorne garsoor loo keeno, wixii oo xaajo u baahanne ee gogasha u fidsan tahay, amnigana loo ilaalinayo, siyaasaddiina loo hogaaminayane. Waa wixii in badan dadkaanu ay sugaayeen. Waa uga mahad celinayna madaxda qaranka iyo madaxda Hirshabeelle, uga mahad celinaynaa. Waxa aan rabaa inaan kelima dardaaran aan u jeediyo saddex qolo. Marka ugu horeysa, dadka deegaanka ee halkan jooga, nasiib aad yeelateen. Ilaahi weynaa ayaa wuxuu qadiray buqcadan qiimaha badanne ee sharafta badanne ee caafimaadka leh ee maaragtay neecawdan leh inuu idin dejiyo, idinkoo muslimiin ah, muslimiin inka dhigo, kitaab idin soo dejiyo. Kitaabkaas Ilaahay noo soo dejiyey wuxuu damaanad qaadayaa naftayna, wuxuuna leeyahy Ilaahay: "Walaa taqtuluu anfusakum", ha isdilinina. Wuxuu damaanad qaadayaa maalkayna: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil." Ilaahay leeyahay, maalkiina ha isdhicina, ha isturufayna, ha isxadina, ha isxoogina, waddo khalada ha ku kala qaadanina. Wuxuu damaanad qaadayaa caqligayna, daroogada iyo khamriga iyo waxaan aan loo baahnayn oona aanu asali aan u lahayn, diintaynu ay xarimtay. Ya aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysuru walasaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuhu. Ilaahay leeyahay, waxa dhibaatada yaalina waxa waaye umul khabaa'is, daroogada ayaa ah. Wuxuu damaanad qaadayaa cirdigayna, sharaftayna, gabdhahayna oo ilaalinayaa: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faxsha." Ilahay leeyahay, diintaas xaniifka oo Ilahay noo soo dejiye oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa ku sugan fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Qur'aanka waxaa idinkugu sugan dadka idinka horreeyo dhan akhbaartoodii, Nabi Aadan laga soo bilaabaya ka hor, wax koonkan soo maroo dhan Qur'aankaa noogula sheega. Waxaa naga dambeeya oo qabri leh, oo qiyaamo leh, bacthi leh, oo xashri leh, oo siraad leh, oo janno leh, oo naar leh, oo xisaab leh, oo biriga biri ahayn Ilahay hortiisa la tegaayo ayuu noo sheegay, iyo waxa lagala kulmi doona iyo nolosha runta ah oo xaqiiqada ah halka ay jirto. Waxa uu noo sheegay wa xukmu maa baynakum, dhexdiina xukunka ah inkugu sugan Qur-aanka oo Ilaah uu ku dhaartay, weliba iimaan la'aan ugu dhaartay, dadka aan soo xukunto iimaan ma gaarayaan ilaa Rabbigaan ku dhaartay ilaa ay kaaga soo xukun tagaan adiga wixii ay dhexdooda isku qabtaan, oo weliba xukunkaas kabacdina ay raalli naftooda ay ku naqataa. Haddayna ku naqayn xukunka, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Weliba xukunkaaga ay ku hadday xukunka kabacdina ilaa ay raali ugu naqdaan iimaan ma helayaan. Anukoo shareecadayna iyadoon baarlamaanka Soomaaliya asoon kala maqnayn xilliga ugu badnaa oo 500 ahaa, asoon qof ayna ka aamusin, qofna diidin, kulligiis u codeeyay dalkan inuu yahay in lagu xukuma shareecada Islaamka. Madaxweyne xilligaas jirana uu saxiixay oo dastuurkeennan ay ku qoran tahaba in shareecada Islaamka iyo maqaasideedu saldhigga qaanuun kasta ay yihiin dalkan iyo dastuur kasta, oo wax weliba khilaafsana aan maaragtay qaanuun kastoo khilaafsan shareecada Islaamka wax kama jiraan uu yahay, oo uu yahay dastuurkeena dastuurka ugu wanaagsan caalamka haddii la fiirshay meesha uu geeyey shareecada Islaamka. Anugoo nasiibkaas leh, waxa aan isku dardaarmaynaa dadka inta joogow, heer hebelaan nahay. Waxaa ceeba nin dembiilaa ee qof muslima dilay ee Ilaahay oo ugu goodiyey in amaalmarkiisa jahannamo uu yahay, asoo ku waara ee carada Ilaahay kula waara ee lacnad kula waara ee cadaab aliima uu ballan qaaday, oo shantaas waxaata leh inaad tiraa maya, ninkan intaas sameeyey ha ii badbaado, qabiilnimaan ku difaaca, waa ceeb. Admaa hadhowta Ilaahay ka difaacaya? Admaa hadhowta Ilahay hortiis kala doodaya? Admaa dhahayo maya, Ilaahooda addoonkaagu dile, anaa boos daarta ha gelin maadaa dhaha?
Ha u caroor maa leedahay. Waxaa kaloo ceeb ah oo caar ah oo cadaab ah ninkii Kascad loo dilay, ee ninkii Kascad u dilay, ee naftiisa iyo maalkiisa cirdigiisa qarajiyey, ee loo rajaynaayo inuu janno iyo rilo Ilaahay iyo raxmo Ilaahay oo madluum yahay, Ilaahayna uu hadhow u aaraayo, ninkii noocaas ahay inaad tidhaahdo maya, ninkan la dilay aan qaraabanahay, anaa booski anigana dartiisaa naar ugelaa, asaa hal kaloo muslima oo wuxuu geystay aysan jirin aan soo dilaa. Naftaada halige, waxaa u halige nin janna ku jiraa leedahay, jannadaas oo adugu u galay kii ku dila anugu soo aaraa. Ziminkaas zimin jaahili waay, waa laga gudbay. Maanta 1445 hijriyada islaamka oo maraayo, kitaabka Ilaahay inta uu noo yaalo, qaaliyaal noola keenay, garsoor noola keenay, gudoomiyaha maxkamadda hadda kitaabka Ilahay ku xukum horteen oo ku waaniyey, ku dhaariyey, baahi uma qabno aar.